Marka the floor is yours. Marka adigana waxa weeye qabso, la wareeg, insha Allah.
Thank you, thank you so much. Horta af Ingiriisa ku hadli doonaa, so
Af Ingiriis iyo af Soomaali, insha Allah, isku dar labadaba.
Somali, Kaida, I want to listen to your Somali, please.
I told him use both of them, Somali and English. Just mix with them. It's no problem.
Amazing, amazing, amazing. Horta, first of all, guys, Eid Mubarak, كل عام وانتم بخير. Meesha wada joogtiin adduunka dhan, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Maanta waa la ciidsadaa umalaynaa. Haddaa ciidsateen, number 777 kusoo qora. Buskit hadii la wada cuno, maasha Allah. Number 777 777 kusoo qora. Maasha Allah, amazing, amazing, amazing. Horta, first of all, thank you ku dhaha number Takia number 111 Taqir Abbas. Training uu bixiya social media, I think nearly one year and a half ago markuu uu sheegay trainingkan, ani dhan maskaxday I started to think waagi hore dadka maxaa maqli jira network marketing business, it's a numbers game. Clean ba kusoo qora meel hadda book hadda qoraysiin, businesskan, it's a numbers game. It's not about how many people adiga enroll garaysi, it's about how many people you show the business to. Remember, business can, it's a numbers game. Understand that numbers game. So haddii Sharmaaka numbers game haddii Soomaali wax lagu dhama garanayo, so ay turjumi kartaa. Business can, it's a numbers game. It's not about how many people are they enroll garaysi, it's about how many people a business can exposure ku samaysa. So intaas yarta waa turjumi kartaa. Soomaali soo lagu dhamaa aqaan wallahi.
Waa iska caadi, waa tirada inta qof ee aad businesskan ama fursaddan u bandhigtay ayaa midda lagu xisaabtama. Taas weeye, taasa marka ugu muhiimsan, intee qof ayaad u bandhigtay businesskan.
Amazing, amazing. Horta today, I'm not going to sheekeyn doonaya about mindset. Mindset, horta, I know it's very important, but maxaa lisiin doonaa exactly what is a leader, the skills to have a leader in this business, the skills are u baahantay to go chairman every single day, something that you need to do to get to chairman. So certain skills, right? Business kan maxaa u baahantahay six fundamental skills, right? This time meel ku qora. Skills ka hadlaya. Something that you do maalin kasta every single day. Dadka dhahayn "I want to be a leader." Maxaa dadka dhahayn "I want to hit chairman." This is what you have to do every single day. Before this business, I'm story I'm 23 years old. Before this business, jaamacada ku jiri jira. At the same time, kubad team I coach garan jira, manager team, right? And start of the season, horta team I used to say to my team, "Hey, look, the vision is to win the championship. But then how to win the championship, how I every single day maxaa la ciyaaraya is gonna one get day, game by game. That's how we're gonna win, right?" So business can is the same thing. Vision kiina, everyone's vision. The reason why meesha qodkan u soo today, maxaa rabtiin ina aadin chairman? If the answer is yes, 1 1 kusoo qora. If the vision haddii chairman tahay, number 111 kusoo qora. That's the vision, right? And then the vision, you have something called two goals. I say you have the field goal, exactly ciyaarta dhexda la sameynaya. At the same time, you have the end goal, right? End goal kaada maxaa waaye? P1000, step by step, by P1000, P2000, I mean P1000, P2000, P5000, chairman 10, P150, right? So I'm going to be sharing with you today the field goal, things that you have to do maalin kasto. Number six, number six usoo qora. There's six things every single day inaad samaysiin as a leader. Every single day, these are the six things inaad samaysiin, right? As a leader. And before lixdan waxaa lii sheegay maxaa waaye, what is a leader in network marketing, right? Leader in network marketing, meel ku qora, this is defined by two words. A leader is a momentum creator. Leader waa qof momentum, no matter meesha adduun ku turtiin, momentum uu ka dhisaya. That is a leader in network marketing. Momentum creator. Momentum af Soomaali maxaa lagu dhahaa? How do you say momentum? Momentum creator, right? That is a leader in this business. But then how do you create momentum way hadda, right? The question maxaa waay, okay, waa garana, okay, leader maxaa waaye, qof momentum way, sidee momentum ani ku dhisi karaa? These are the six things every single day you have to take in samayso waay. Is that lixdan xabo maxaa waaye? Is that kubadda marka ciyaarayso kubadda, you have to pass, you have to shoot, you have to tackle the ball. These are the things that one must inaad samaysid. It's not like you without that you can't win mote. So these are the six things that you have to do every single day. Lixdan wax inaad samaysid. This is so important. Six skills. The number one skill is a leader learns to present the business. Number one maxaa waaye? Presentationka You have to learn quickly as possible. Number one maxaa waaye? A leader, qofka leader hadduu dhaho, number one, presentation. Every single day presentation ina barato waaye. You have to do some type of presentation. That's the number one. Hadda momentum qor, the momentum haddaa qorteen number one, one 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 iga soo qora meel. Number one one ku soo qora, right? A leader quickly, dhaqso maxay u bartaan how to present the business, how to present the business. And now hadda number two ka sheekeynana. Number two, right? Number two kusoo qora hadda meel. Number two is a leader quickly launches people, right? Every single day, number one inaad samaysi waayo is you have to present every single maalin kasta inaad samaysi waa launch. Dadka inaad launch ku samayso waay. Dadka hadda cusubka launch inaad ku samayso waay. That's the number two, every single day. The reason why every single day ku sheegayo, I remember how the story Ali sheekeyna. I love story inaad dadka u sheego. 2018 summerkii was my worst year. P1000 I had 2018 summer. Business dhan way iga wada tageen. Imagine I was P1000, businesskeeda collapsed twice. Businesskeeda laba goor uu burburay businesskeeda twice. P1000 markaa noqday and then P2000 markaa noqday. But then after that, after P2000, I never dropped a rank, not even one day. I never dropped a rank. Ilaa hadda chairman, right? There's a reason why, because maxaa, these are the six, lixdan waxaa barta maalin kasta, right? So although aniga waaga summerka 2018 I had my worst year, businesskeeda way kala tageen, but the lixdan xabo maalin kasta waa sameynaa. Although wax la dhaho adversity ku jira, every single day I was going through trials before Maxamed Jaamac oo markii mii soo galin, Maxamed Jaamac maysanin, Hardner maysanin, Mustafa buu joogin, Josh laakiin uu joogo, laakiin waxaan muu shaqeynin, only hal qof bas ila joogin, businesskeeda zero, right? But every single day I did lixdan xabaa sameeyey, right? Every single day, six. Number one, what I did was, number one, I presented the business every single day. Anuu qofna business ku jiro, presentation I sameeyey wherever taqir skill fiican maanta la bara skillkaas maalin kasta presentation waa ku samayn kartiin, right? Number two, launch, right? Every single day wax la dhaho launch a sameynaya, right? Hadday maqlaysiin, number one one nagu soo qora, right? And number three, every single day deal are close garena. Number one, launch the I mean present the business. Number two, launch. Number three, close deals, right? You have to know dadka si loo seexo, how to close a deal. Haddaa aqaan si dadka loo seexo, listen, are you doing a business or meesha charity aad samaynaysaa? You have to know how to close deal. You have to know dadka si laga dhaadhiciyo, right? Haddaa aqaanin, macalinkaada, coachkaada u tag. Maxaan aniga presentation waa garanaa, laakiin how dadka business aniga dadka u close garan karaa, applications dadka ula xiri karaa. That's number three. Every single day presentation waa sameynayo. Dad qaar presentation waa iska sameeyaan, laakiin at the end dadka close ma ku sameeyaan. You have to learn to close people, right? Every launch maxaa waaye? Like qofka markaa bilaawday, appkiisa u furaysaa, waa tusaysaa step by step c B B 2000 u gaari lahaa, groupka linkiyaasha u diraysaa. That's launch. Launchiga waa qofka markuu bilaabo hadda accountigiisa loo furaya. What does that launch, maxaa laga wadaa? Launch waa qofka markaa launch garaynaysa businesskiisa, right? Every single day. And every single day, number four maxaa waaye? Promote, right? Imagine businesskeeda anoo hoos waxba anoo haysan, every single day businesska waa promote garan kara. Promote, promote it on social media, Zoomka promote garee. Listen, qofka haddaa dhehaysa leader ay yahay, adigana Zoomka maalin kasta socda haddaa promote garanaynin, listen, you're not doing a business. Meesha charity waa, meesha waa iska dhex fadhidaa. Like, you have to promote, right? Promote, promote, promote every call. Hadda qof, every single person oo hadda qolkan ku jiro, maanta meeqa qof hadda Zoomkan promote gareey? Waa maqasheen chairmanaada hadli doona. How many people are maanta Zoomkan promote gareey? This is why how many marka aniga qolka soo galo waaga rabto this wax la samayn jiray. Every Zoom kala socdo aniga dadkeeda waa fiirin jiro, waa message garan jiray: "Hey, maku jirtaa Zoomka? Maku jiro? Why ula jirin Zoomkan?" Right? Every single day businesskeeda social media ku promote garana. Every single day dadka la hadlay, I am promoting, promote, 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 promote Zoom calls, promote, promotion every single day, every single day. Six things waa maalin kasta inaad samayso as a leader. That's right. Number and number now number five maxaa waaye? Is production focused. Af Ingiriis waaye. This is a production focus. Maxaa waaye? What are you focused? You should focus on two things. Focusing on inaad ku focus leader, meeqa B150 teamkaada soo galayaan, the leaders, customeryaashaada maalinta meeqa qof aad trading signalka qaateen, Meeqa qofa maalintii ku jiraan also, maalintii meeqa lacag sameyn? Every single day customerkay waa message garan jiray every single day: "Hey, maanta maxaa samaysay? Hey, maanta signal ma qaatay? Okay, maanta B150, meeqa qofa B150 gaaray?" Every, you see, now is production. You have to focus on waxa produce garana. I'm not wax kale ma these are the labada wax bas la focus garan karo is meeqa customer teamkaas soo galayaan, meeqa B150 qualification, B150 ma qualification, meeqa qof adi teamkaada qualify maanta sameynayaan. Qofka markuu B150 gaaro waa qualification anaga dhanaa in the UK. UK maxaa dhanaa? Qofka B150 waa hadda qualify tahay, hadda orodkaada haddu bilowday, orodkaada waa B150 markaad gaartay, meeqa qofa orodsiinaya aniga every single day? Qof aa rabo inuu orodo, okay, saddex qof waa max inaa ka dhigaa. Okay, qof customer waa inuu qof, okay, maanta Zoomka mu ku dhex jira, right? Every single day signal muu qaatay, tradekiisa waa la socdaa. Hey, maalinta at the end, maalinta markay dhamaato waa message garanaa. Maybe broadcast list wax la dhaho oo qof kasta ma message garan jiro. Broadcast list u qor, maxaa dhahdaa? Hey, maanta maalinta group group u samee. Hey, maanta maxaa dhacay? Maanta qof ma signal qaato? Waa wacaysaa: "Hey, waxaa maqa? Okay, tomorrow samee again," right? Customerka had muxuu ogaana? Okay, qofkan, he cares about me, right? If yes, number kee hadda joognay? Number kee joognay hadda? Number five, right? Number six, every single day you have to develop. Every single day you have to develop. Development inta aad isku samayso waaye. The reason why u dhahnaa develop inaad isku samayso waaye, because there's a saying, quote, maxaa waaye? Your way of thinking has got you to where you are. Saa u fikiraysa hadda has got you the result haysatay, the gurigaa degantay, the bank account. So you have to change saa u fikiraysa. Cilmigaada inaa maalin kasta kursito waaye. Both residual income. Haddaa intaad maalin kasta mala hadasha, uplinekaada maalin kasta la xiriir. Haddaa meesha Zoomka ku jirta and haddaa B150 haddaa tahay, maalin kasta uplinekaada la xiriir. Every single day knowledge ka qaado. Maskaxdooda si u fikirayaan fiiri. B1000 kaada maalin kasta knowledge ka qaado. Zoom kastoo macalinkaada hadlayo ku jir. Macallimiinta kala baro. Imagine businesskeeda waa wade. Remember, qof every single day waa soo kacay guriga. Every single day I was presenting the business presentation I sameynaya. Every single day maxaa sameynaya? Dadka launch garanaya. Every single day close garanaya. Every single day promotion a business ku sameynaya. Every single day meeqa qof P150 ka dhigaa, meeqa ilaa hadda sameeya. Every single day development I sameynaya. Every single day, and that's how you score the goal. That's like these lixdan xabo waa the pass, how to waa kubadda camal, kubadda you have to learn to pass, to shoot, and that's how you score, right? You need to be every single day, the person development single day, every single day. These skills can lixdan skill leader hadda qofka dhahay lixdan ana ka fiiriya. Hey, qof maanta qof ma every single day presentation aan samayso waaye. I don't care what aseexanin adoo qofkan businesskan wax ka dhaadhicin, adoo qof Zoomka soo gelinin. Don't go to sleep every single day. I kept going. Waa wade. Qof imaad wata, dadka watagaan, waa wade, waa wade, waa wade. Qof imaad B1000 waa every single day weli waa wada, waa wada. Then Sharmaaka imaade. Sharmaaka ani weli waa wada every single day presentation because I have a goal, chairman. Weli waa wada, waa wada. Maxamed Jaamac sii keena. Then P5000 adan ani ma fadhiisan. Every single day waa wada. Check every single day presentation, every single day launch, every single day presentation.
Oo asagu Aadi maya iyo dadku aadi mayaan.
Every single day presentation. That qofkaas hadda, qofka hadda codka xiran, he's not plugged in. Why he's not plugged in? Sheekadu ku jiraa. You should not be like that. Whoever that person is, he should not book. Why book? Qofkaas muxuu dhahay? Leader raba inaan noqdo and qofna ma dhegeysano. Why you not plugged in? Why you not plugged in? Whoever that person is, why is he not plugged in? Why hadda Zoomkan why kale ma u mashquulsan yahay? Muxuu rabaa? Muxuu dhahay? Chairman inaan rabaa inaan noqdo, laakiin meel kale hadda ku mashquulsan yahay. Why at least why codkaad u furatay? Maxaa dhahaysaa? I want to go. Guys, come on, man, you got to take this thing serious every single day. Why codka u furtay? Don't do that again. Don't mistake. Don't still. That's a good mistake as samaysa. Dad hadda way ka baran karaan. Buugi qalinkaad inuu ku hor yaallo waay. Three chairman tens ay hadleen maanta. Aniga maxaa rabtaa inaad chairman ten noqdo? Three chairman tens. Buugi qalinka inuu ku hor yaallo waay. Every 60 xaba every single day inaad samayso waay. Not meelo kale. Dad qaar hadda waa la hadlaya, maybe TV-ga u saaran. Dad qaar meel kale ku jiraan. Dad qaar buugi qalinkood ma u furno. Why? Maxaa dhahaysaa? Guys, come on. I want you guys inaad receive every single day. Every single day. Waa wade every single day. Then guess what? Hodman came. Billy waa wade every single day. Every single day. Ilaa hadda every single day. Guess what? Presentation. Every single day. Look at leadership fiiri. The reason why Chairman ku gaareen, because every single day they do the same thing that works. Presentation la qabtaa, launch la sameeyaa, every single day dad close dadii maalin kasta soo close gareeyaan.
Maalin kasta dad soo diiwaan garee every single day. Maxaa kale? Every single day promotion, Zoomkii promote gareen every single day. Aroortii waa soo kaceen, waa ogyihiin this is what I gotta do, promote garena. This way qofka P5000 u yahay, this way qofka chairman hadhow tana maxaa dhahaysaa? Oh, waa dhacay. Because the reason why, because every single, it's like shaqadaada, every single day same same waxaa qabanaysaa, every single day officekaada fadhiisanaysaa. Same thing in this business, guys. The reason why aniga and the company pays me chairman 10 because I did the work every single day. Although business keedi ma lixdan wax David Newton markuu la fadhiistay, these are the six things every single day inaa samaysay. I said, "Okay, waa sameynaa every single day." A leader is a momentum creator, right? How do you create momentum? Maanta see how to create momentum. Lixda xas, that's how you create momentum. Momentum is sugin adiga. Go out there, build the momentum. Presentation, presentation. Hadda momentum dhisan, keep carrying on every single day. Qof chairman tena look at, so keep carrying on every single day, every single day, every single, not even day, day day ka bedelno, day by day, night by night, every single day and every single night, every single day, every single night, every single day, every single night. Why day? Business 20, we have opportunity 24 hours in lacag ku samayn karno. Why only day? That's shaqada waa day. Every single day present lixda wax. Present the business, number one. Number two, number three, it's close deals. Dad badan maxay sameeyaan? Presentation ay sameeyaan, launch, but you don't know how dadka si loo dadka loo result si loo macallimiintaad weydiiyay dadka at the end marka presentation sameysay maxaa dhihdin dadka si okay way ku barayaan tactic ka dhigayso adigan isticmaal samee every single day. Number four, promote. How many people hadda maxaa socda discount taqiir samayn doonaa, right? Discountiga hadda ooh, biyagra. Discountiga hadda la samayn doono every single day. Look guys, the discount hadda samayn doono, I mean the rank advisement hadda la samayn doono every single day, not just one promotion, not ma hal mar la promote garanayo. You promote every single day. Maybe qofa maqli doono, so you keep promoting every day. Businesskaada you keep promoting every single day, every single night, every single day, every single night, every single day, every single night. Businesskaada promote ku sameeya every single day, every single night. Promote is so important. Every single day, every single night. Six things. Look at every single leader. Lixdan xabii maalin kasta sameeyaan. That's shaqadeena waaye. Haddaa dhihisi, "I want to become a leader," number one, a leader business can network leader maxaa lagu ogaadaa? Leader definitionkiisa waa two words. Leader is a momentum creator. Qofka maxaa la dhahaa? Qofkan leader waaye qof momentum dhisa waaye. Hadda imaado, okay, qofkan, okay, ma hadda leader waaye, every single day shaqada albara every single day. And then shaqadan goalala hadda, that's another topic. What goals were another topic. We're going to teach you how goal every single day. Taqir hadda social media training uu sameeyey every single day inaa ku laabato waay, not just hal maal la samayso waa daashe. No, every single day. Tomorrow ku laaba again, tomorrow ku laaba again, tomorrow ku laaba again. Facebook ku dhex maanta dhan qof message garee, again message garee, message, message every single day, every single day. Promote businesskaada, promote garee businesskaada every single day. Maybe qof Zoomka ku jiro, maybe qof iska, maybe hadda promote garan lahayd, maybe qof maanta soo gali lahaa oo information ka maqle, maxay dhihi lahaa, "Wow, I'm gonna do this every single day." Hadda qofkaas chairman noqon lahaa every single day, guys. And number five is focus on laba wax. As a leader, focus on two things. How many P marka adiga cusubtahay, how many P150 maxaa waay qualification? Markaad orodka markaas bilaabanaysaa. P qofka markuu P150 gaaro waa u subciya, maxaa dhihi, "Okay, congratulations, orodkaad hadda bilawday." 60 xabo every single day inaad samayso waaye. P150 waa qualification. How many qof aa qualification ku samaynaysaa? Adiga un P150 iska ilow lacagtaas. Like P150 money is good money, right? But you never came here maanta ma imaan inaad P150 money inaad samaysay. You came here to make chairman 10 money, right? Every single day. Although I imagine business case waa iga tageen, but aniga vision I haystay. I was like, "You know what? Oh, no problem, no problem. As long as ani shaqada qabanayo, no problem. Waa gaara ani. Well, no stress, nothing. Weli ani stress migal. Because why isku stress garana? Adduunkan, as long as adiga adduunka waxaan u shaqaysatay, ko Ilaahay trust garaysa, waa helaysaa. Ba aniga maxaa dhihi bas saa u ordi lahaa tactica ku ordi, because iska orod maho, saa aniga ordi lahaa haddaa mar barto, that's it, is done. Mar haddaa barto, because orodka waa la ordi karaa mogta adduunka. Haddee saa u ordayo control haddaa barto saa u ordayo, is done. I learned how to run six steps every single day. Markaa soo kacay, I was like, "Okay, Aroortii Zoom jiro. Maxamed Jaamac muxuu soo galaa go live. How many of you guys have promote ku sameeyaan? Every teamkaad until teamkaad maxay dhahaan qofkan uu waasha matter of promotion inay ogaadaan waa because teamkaada, they will remember, your team will only do what you do, not what you say. Your team only maxay sameynayaan bes how many people. Ana qof markuu dhaho maxaa rabaa, "Yeah, I want to be a leader." I want, okay, no problem, let me see shaqada. Okay, maanta mar qofka markuu soco, wallahi maanta, wallahi I didn't do not, maalin kasta complain maqlaa. A lot of people say, wallahi maanta this. I said, okay, yesterday maxaa qabat? Waxaa ma qaban the day before. That's why you're not getting part-time business can what's kind of you don't, you just want it, right? How bad you every single day inaad samayso waay. Even markay shaqada adag tahay samee promote. Even teamkaada haddii kaa wada tageen, samee promotion. Keep going, keep going every single day, every single day, every single day, every single, not just day, every night. No. Number one, creating momentum. A leader, the definition of a leader, sida saxsa u qortiin, again, definitely qofka markuu dhaho qofka leader, ani leader qofna ma iska dhigin, mogtay. Ani, I don't just say qofka waa leader. The word leader, I don't just say qofka is the leader why. I don't use that word. Leader qofka muxuu ku yahay qof oo momentum creator. The moment qofkan momentum isaga qofka markuu keeno momentum markuu dhiso, he's a leader, right? I say this person is a leader, momentum creator. Number one, presentate every single day, presentation. Ina haddaa aqaanin presentation baro, quickly learn. Learn. Number two is launch. Dadka launch inaa barato waa si loo launch gareeyo. Not just Mohammed Jama Malik as a launch gareena. You learn how, this is your business. Launch. Dadka si accountigooda loo furo, brokerkooda si loo furo, si B150 loo geeyo, sidii lagu gaari lahaa B1 BC. Launch. Number one, launch. WhatsAppka saa usoo gelisay. Inaa u sheegto waa levelyaasha customeryaasha u kala jiraan. Dadka inaa u sheegto waa launch. Every number one, presentation. Number two is launch. Number three is how to close deals. Learn how to close deals every single day. Deals inaa adi sixid waa inaa ka dhaadhicisid close deals. Number four is the most important one. So this is number four is the most important one, is promote. Promote every single day. Every single person qofkan ku jiro, you have to promote the calls, promote the calls, promote whatever die, promote every single day, whatever, promote Zunuka. This is the most promote. Macalinkaada muxuu okay, Maxamed Jamac said do this, do it, samee. Sharmaaka muxuu do it, do it. P5 muxuu do it, samee, promote. Macalinkaada Zoom uu qabanaya, the moment aragtay uplinekaada P1000 Zoom ku jira, straight away promote garee. What dadka for, hey, look, promote, so important. Promote, so important. Number five, that's number four. Number five, focus on two things. Focus on two things, right? Focus on P150, P150. How many P150 qualification at least soo galaa week? Oh, how many P150 adiga keenaysaa? Number six is how many, remember, how many customers are teamkaada maalintii trading. So screenshot soo geliya groupkiina every single day, be like, dadka customer happy, right? Business dhan lagu sheegaya maxaa waaye? Happy customer means good business. Customerkaada haddii happy yihiin means good business. You need to be don't focus on dadka teamka baxeen. This is maxay focus on, there's a English language maxaa production focus waaye. Don't focus on how many people teamkaada baxayaan. Focus on how many hadda arag Zoomkan maxaa ka bilaa hadday timid 80 people, hadda muxuu marayaa 70, 72. I'm not, we leaders anaga, we're not focused on how many people oo Zoomka ka baxayan. They missing out. Anaga we just keep carrying on. Hal mar maa suga aniga oo qofkan ka baxe oo soo celin. No, we carry on. Focus on dadka kuu joogaan, not dadka serious ahayn. Focus on production. Qofka hadduu kula ordaynin, qofka hadduu shaqaynaynin, next. Learn the art of next. That's another training. Hadduu dadka, remember one thing, leader, next. Qofka hadduu rabo inuu soo, next. Qofka hadduu rabo inuu P150 gaaro, next person. Qofka rabaan, qofka hadduu rabo inuu trading sameeyo, next. Don't put your energy on. And number six is so important, is every single day you have to grow. Remember, business can, you're like, fuck, you're a farmer. You have to grow every single day in a other grow grace way. You have to, the way it's u fikiraysa inaad change garayso way. Every single day inaad grow garayso way. Every single day you have to grow. Every single day cilmigaad inay kunga day. The quickest way adig ku grow gareyn karta maxaa waaye? Macallimiintaada wac, maxaa dhahdaa, "Hey, be a student. Maxaa rabaa this, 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 ma iga caawin kartaa?" Markii imagine hadduu B1000 kula hadlayo, hadduu B600 kula hadlayo, hadduu buugaada ka hor yaalin, you're not serious about this business. The moment Maxamed Jaamac carab kastoo afkiis ka soo baxo haddaa qorayneen, You're not serious. Sharmaake kulli macallimiinta, they're chairman. Sharmaake Maxamed Jama, every xaraf afkooda ka soo baxa qor, samee. They said, do what? Do this way, do it. Do not question. Waxba question ha saarin, waxba dhihin, ha dadkii excuse. Maxay dhahaan? Okay, maanta 10 qof Zoomka soo geli, 10 qof soo geli. That's it. No question, no but. Haddii ku dhahan, "Hey, let's maanta adin launch kula sameynaa," launch la samee. That's it. Every single day. Macallimiinta, every single day I kept going. Every aroorta soo kacay. Even though it was hard, pain, why I'm telling you, I know business keedii, everything behind. Waa ogaada the reason why, because business again, because I was doing this part time sameynaya. Markaa rabaa sameynaya, markaa rabaa Zoomka later soo geli jira, Zoomka waqtiga halfway dhexda Zoomka soo geli jira, waqtigaa rabaa iska sa imaanaa, waqtiga macallimiinta. Every day I wasn't, I was just doing it part time, jaamacadda. Oh, and then one day maxaa dhahay, "You know what? Maxaa maalin kasta dad badan ayagoo chairman 10 aadayaan, hadduu Ilaahay, if Allah can do it in their life, ani Ilaahay ma samayn kara miya?" Boom, that day decision I got it. The moment decision I got it that you want to go all in, that's it. I said, "You know what? Every single day shaqada waan qabanaa." Aroorta waa soo kacay, Zoomka ka dhex jira. Number one, Zoomka anaa ku jira. Zoomka anaa ku jira, screenshot soo dir, groupka soo dhex geliy. Every single day, every single day. Now it's easy because waagi hore it was hard, but now hadda things are easy. Hadda lifestyle waay. Every single day Zoomka ogay shaqadan waay dhiigu la qabsaday. Remember, read this. Your first, hadda meeqa qof hadda Zoomka, your first 21 days, every single day samee. Every single day presentation, 21 days. And then after 21 days, 90 days. Remember, 21 to 90 days. Not every single day inaad samaysid waay. Hadda I've started my gym run, right? My gym run, 21 days on a consistent. Haddaa rabo inaa maalin kasta rabo inaa sameeyo, waxa lifestyle haddii rabto inuu noqdo 21 days maalin kasta inaad chuk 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 sameeyo. Do this. Lixdan hadda waxa ku sheega every single day samee, and the result ku arki doontaa most definitely. Thank you very much, Sharmaki Mohammed Jama, soo geliseen. And I don't mind, inshallah, next time Zoom kan inaa socoto. But remember, six things. Leader is a momentum creator. Qof hadduu magaciisa leader ku qoray, you are a momentum creator. Adduunka sameys kasta lagaa tuura, momentum aad dhisaysaa. You know how to build momentum. Hadda haddii channel lagu dhex tuura, waa raadinaysaa, chuk chuk chuk, boom, momentum aa soo saaraysaa. No matter ani Abdullah sana maxaa meel ani meesha rabto u tuur, momentum aa soo dhisaa. Just drop me anywhere. Hal mar albaabka haddaa ii furtay, shaqada waa qabanaya. Every single day presentation meelaa fadhisanaa, qof unaa la hadlaa, presentation aa sameynaa. Every single day launch, every single day closing a deal, every single day promoting, every single day production, every single day growing. I'm learning, growing every single day. Thank you very much. Let's run, let's go, and let's go to the top.